Mid ka mid ah beelaha dega ah Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxa ay ku soo dhoweeyeen laba xubnood oo laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena Haajir Cabduqaadir oo Muqdisho nooga soo warrama.
Xafladan oo si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana lagu soo dhaweynayay Xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji iyo Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay soo dhaweynta xildhibaanadaasi qaran siyaasiyiin, xildhibaano hore, dhalinyaro, haween, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Martidii ka qaybgalay kulankaasi ayaa bogaadiyey xildhibaanadaasi iyagoo kula dardaarmay in ay ka shaqeeyaan danaha ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyarada xafladan ay qabatay aad iyo aadaan ka maxdiyaane intaan hubeer haddii meel miskasheeneen una baabiski barane miska saani wujo badan geekun kasaani aragna ilaa haloo yaraa noo hoos fiideen.
Lan walba maga qabiil iyo kasaadi meel qaran la araan miskijey haddii qaranka la hala, laakiin hadda ma biyaaro sad dadka Soomaaliya shaqeeyaan in shaqeeyaan kala dardaarmaan Soomaali ma in shaqeeyase.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay xildhibaanadeena soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanahay in maxay ahayd wajiyo cusub laga arko saaxadda siyaasadda. Sidaan ognahay xildhibaanadii hore wax badan ayay qabteen. Waxaan rajeynayaa xildhibaanada cusub ee hadda kusoo biiray siyaasadda in halkaas ay kasii wadaan.
Soo dhawaada xildhibaanayaasha iyo odayaasha dhammaantiina. Waxaan kaga mahad celinayaa sida wacan aad soo ajiibteen xafladan oo sharafta badan. Ururka dhalinyarada magaalada Muqdisho waxyaaba badan ayay qabteen oo uu ka mid yahay waxqabadka ugu dambeeya furitaanka xafladii iskuulka iyo MCH-ka. Waxaan rabnaa waxyaaba badan, mashaariic badan inaan u fulino.
Xildhibaan Cabaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed islamarkaana baarlamaanka ku matala beesha Hubeer ayaa ugu mahadceliyey dhalinyarada soo abaabushay xafladda lagu soo dhaweeyey, waxaana uu ballan qaaday in xilkaasi si daacad ah ugu adeegi doono ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad ayaa waxaan idinka mahad celinayaa soo dhaweynta aad noo samayseen oo aanan qiyaasaynin inay inta la eg tahay. Aadaan ugu faraxsanahay mahad ka gaari nimankiina soo qabanqaabiyey dhalinyarada, gabdhaha iyo hooyooyinka soo ajiibay dhammaantiin. Insha Allah hadee waana soo doorateen, waadna na keenteen, anagana loo fadhiya hadda, anaga nagu soo wareegtay. Waxaa la yidhahdaa siyaasadda marna qof asaa wax doonto, mar asaa wax laga doona. Howl badana noo dhiibteen, ducaan u baahannahay, waxaan u baahannahay maxaa la yidhahdaa taageeraan u baahannahay.
Ugu dambeyntii Xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin oo soo gunaaniday xafladda ayaa sheegay inuu ka shaqeyn doono sidii uu u horumarin lahaa bulshada usoo wakiishay in uu ku matalo baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Wajeela ani Xildhibaan Abbaas managada doogno lama xildhibaan afkaartiyo shalgadiisanta haddii Ilaahay ogolaado way anaa xildhibaano hal cod iska ah suubaa ku dhawaaji. Way haa dareere afhayeenka baarlamaanka siduu isu in sheegi lamada codoo Hubeer isu ha ku galeen oo siyaasadda ay matalayaan way jeelna wal Hubeer isu ka talladii ya aan odayan haddii Ilaahay ogolaado.
Haajir Cabduqaadir Nuur, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.